Waa taqaano sharci qaato, wuxuuba jecelayaa saf inuu galo codeeyo, noloshiisi markii u horreysay bay u noqoto. Marka way jiraan dad codeeyo, wayna soo badanayaan maalin maalinta ka dambe.
Waxaad noo sheegtay dabcan dadka sharciyada saxda ah helay ee South Africanka sharciyadooda qaatay, haddii la qiyaaso 20% 25% inay gaarayaan. Dabcan waddankaasi siyaasadihiisa xisbiyo siyaasadaha jira, qaab wuxuu u dhisan yahay xisbiyo badana. Ma jiraan Soomaali sharciyada inta qaadatay siyaasadda dalkaasi kaalin ku gashay ama gashay ama raadisay ama maaragta isku dayday xitaa inay xisbiyada ama localka ha noqoto ama kuwa waaweyn ha noqoto inay gasho?
Waa jirtaa Soomaali xisbiye iska rajiis gareeyey oo xisbi iska diiwaan geliyey wuu jiraa, oo member of xisbigan ka mid ah, ama ANC ha noqoto ama DA ba ha noqoto ama EFF ba ha noqoto, waa la helayaa Soomaali iska diiwaan gelisay. Laakiin Soomaali han ah yeelatay in ay yacni ka qayb galaan oo doorashooyinkaas ay ka soo muuqdaan oo ama ay musharaxiin noqdaan horta ma jirto. Waa laga yaabaa sanadahan dambe, hadda waxaan hadda nagu soo foollay wixii ka dambeeya, sababto ilbaxnimadeenay ku xiran tahay, fahankeenay ku xiran tahay, la qabsiga waddanka aan la qabsanay ku xiran tahay. Sharciga annagoo helnay iskama ordi karno. Marka waxaa loo baahan fahankun bay ku xiran tahay. Soomaalidana waa dad fahankooda aada u fiican, siyaasadaha waddanka inay dhex galaan ay rabaan, waana la helayaa, waana la heli doonaa. Laakiin wax hadda waqti xaadirkan dad xisbiyada ku jira oo waxaan arkaan u malaynayaa yar meel oo location ah iska soo sharaxay doorashadii hore ee golaha deegaanka, xisbi la'aan buu ku tartamayay. Waan arkay sawirkiisa iyo waxaas ninkaasoo kale waan maqlay, waan arkay waraaqihiisa. Waa dadka magaalooyinka yar ku nool. Laakiin wax kale oo muuqda, qof Soomaaliya intuu xisbi galay ama u raadsaday oo dhahay aniga waxaan rabaa musharax codaa idii keeni karaa, ilaa hadda lama hayo.
Waa tahay. Tiradaas marka hadda si caadiya miyay doorashooyinka uga qayb galaan oo u codeeyaan oo madaxweynaha waddankaasi la dooranayo? Tusaale ahaan hadda labada madaxweyne ugu dambeysay oo kale, Ramaphosa iyo Zuma oo kale, wax ka codeeyey oo wax ka doortay ma jiraan?
Way jiraan. Waxaa la helayaa Thabo Mbeki waqtigiisi Soomaali codaysaa jirta. Laakiin markaan ka soo tagno waddankan sideedaba waxaa ka dhacay doorashadan waa tii toddobaad, lix horaa ka soo dhacday. Doorashadii nationalka markaan dhahno oo golaha baarlamaanka ama shacabka sidii loo yaqaanay, ma jirto cid Soomaali ah oo may way jirtaa. Codayntaan ka hadlaynaa, Soomaali badan baa codaysay. Zuma iyo Ramaphosa oo termkiisii labaad ah iyo kii Zuma ah, xataa Thabo Mbeki waa la helayaa Soomaali badan oo ka codaysay. Way jiraan, wayna ka codaynayaan. Doorashooyinka u dambeeyana waxaan u malaynayaa in lasoo gudbinayay iyagoo codaynayo safaf ku jira. Sanadba sanad ka dambeeya tiradaa sii badanaysa, nambarkaa sii badanaya. Xaafadan hadda Soomaalida aan degana aaday u badanayaan. Dadka waxay barteen inay codayn karaan. Yani Soomaalida waa taqaano sharci qaato, wuxuuba jecelayaa saf inuu galo codeeyo, noloshiisi markii u horreysay bay u noqoto. Marka way jiraan dad codeeyo, wayna soo badanayaan maalin maalinta ka dambe.
Number hadda dadka ugu badan hadda waxay ku nool yihiin Johannesburg, xaafadda Mayfair oo kale ku nool yihiin. Numberka Johannesburg ka codeeyo kale misii gaarayaan?
Wallahi mararkii hore lagama yaabo inay 200 gaaraan tira ahaan inta codaysay, laakiin maanta sida aniga aan aaminsanahay ku dhowaad 1000 Soomaali ah oo codaynaysa gobolkan Gauteng waa laga helayaa, magaalo kasta ay ku nool yihiin.
Adiga lama doorasho codaysa?
Ani saddexdii dambeysay.
Saddexdii ugu dambeysay waa Zuma iyo labada term oo Ramaphosa. Waa tahay. Dabcan maadaama number intaas la eg aad tihiin oo Johannesburg keliya intaas laga heli karo, magaalooyin kale iskaba daa, maxaa diidin Soomaalida intuu isu timaado oy tiraaho annaga intaan ah waxaan nahay tirada noocaan ah? Dabcan dee siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa oo xisbigan u coday, kan u coday, ANC mid ka u codeysidba, laakiin in inta isku timaado codkiina aad ku goosataan oo aad tiraahaan annaga waxaan u baahan nahay 1 2 3 4 5 inaan codadkeena ku goosano, ma jirtaa?
Way jirtaa. Horta Soomaalida fahamkaasaa ku yarayd. Waan xasuustaa xisbiga ANC golihii deegaanka ee ugu horreeyey wardka xaafadda annaga aan deganay, xaafadda 50 iyo ward 52 mise 54, labadaas mid ahaa, ma kala sixi kara hadda. Golihii deegaanka doorashadeeda ka dhacday in ANC ay ku guuleysato Soomaali baa sabab u ahayd. Waa wax cad oon dahna aanan saarayn. Rag waaweyn oo hadda magaalada Johannesburg joogo oo dadka ku dhex jira South Africa ah, aniga aan markhaati ahaa kula jiray, baa ANC ka dhaadhiciyey in codkooda ay ku keeni karaan. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ma hubtiin in aa xisbigan meesha saari kartaan? Waa la sameeyey. Soomaalidu ayagaa shaksi xaafadda degan keensaday oo madow ah, iyagaa saaray, iyagaa ka dhigay, waana lagu guuleystay. Weli waxyaabaha la yaab kale ay sameeyeen, tira ahaan Soomaali codaynaysa may jirin, laakiin waxaa la sameeyey Campaign ah dadkii xaafadda deganaa ee madowga ah iyo Soomaalida intay iskaashadaan in ay u codeeyaan, oo xitaa dad xaafado kala degan oo madow ah ama studentiga jaamacadaha dhiganayay wardka xaafadeena laga register gareeyey. Saasna ANC ay kusoo baxday. Lacagta campaignka Soomaali baa bixisay, shaksi Soomaaliya bixiya kuma oran karo, laakiin howl ay rag Soomaali ah meeshay doonaan ba ha ka keenaane ay keeneen oo lacagtaas campaignka loogu galay baa jirta, ayna ku guuleysteen. Marka waa dhacday taas, way samaysay, saameynay ku yeesheen. Doorashadii ka dambeysay xaafadda Hindi baa la isku haystay. Nin Hindiyo hadda ANC ah oo xisbi la-aana tartamayay, oo waqtigaas aan ka riixaynay ninka ANC da aan ku riixaynay, xisbi la-aan ku taagnaa. Tii ka dambeysay danta waxay nagu kaliftay, maadaama ANC dii laftigeedii ay xoogaa saas noqotay oo codadkeedii ay kala dhaceen, in xisbiga DA laftigiisa, iyadoon awood badan Soomaaliya ayna lahayn, siyaasad rag Soomaaliya ay sameeyeen ay ahayd, in xisbigoodii lagula gorgortamo. Oo weli waa xasuusta habeenkii ugu dambeeyey anigu safaraan ku maqnaa, nin oday oon saaxiibanahay baa hawshoo dhan waday. Hal xaafadaa hartay, xaafadaas marka hartay codkeedaa lagu xisaabtamay, waana la garanayaa stationkaas laga codeynayo inta codee yaallo. Kaas wuxuu sameeyey, wuxuu wacay ninkii xisbiga DA u taagnaa, wuxuu yidhi: "Intaasaa ka horeysaa, lagaa horeeya, codka meeshaas yaal annagaa iskale Soomaali, haddaan ku siino waa ku guulaysanaysaa, laakiin waa inaad Soomaali
usoo feeshaa
one u ahaataa." Xaafaddaas la tegaayo Soomaali 10 qof ma degan haddaan kuu sheego. Dadka degan waa dad cadaan iyo color ah, laakiin fikir iyo siyaasad la sameeyey waa saas lagu sameeyey. Go-aankiina wuu gaaray, xaafadiina codka ugu dambeysa uu ka helay. Kulankiisa ugu horreeyey markii la doortayna xaafadda Soomaalidu soo dhex istaagay. Waxyaabaa layaab kale oo macata dadka xitaa aad uga xanaaqeen bay ka mid ahayd, waana ilaa markii dambe maayarkii magaalada oo uu xitaa Soomaalida la yimid, uu la afuray, uu soo dhex galay, oo dadkii deegaanka aad ay uga xanaaqeen. Waxyaabahaas cod kumaanaan samayn, laakiin cod markay Soomaalida hesho heerkaasi heerka duwan bay samayn kartaa.
Labadaas isku day marka maxaa ku bedelateen?
Ya, waxyaaba badan baa lagu bedeshay, sababtoo ah xaafadan Soomaalida annaga waxaan isku haynay, xaafadan sideedaba niman cadaana iska lahaa oo waxay u badnaayeen Portugiis, niman Lebananiis ah, waxyaaba noocaasaa deganaa. Nimankan Hindidaa soo galay. Hindida markay soo galeen kala wareegay, Hindidii baan ugu nimid. Waxaa bilaabatay marka sidii cadaanka ay u baxeen Hindida inay u baxday Soomaalida la wareegto. Marka ninka Hindiga ee lacagta badan haysto Soomaalida waxba uma arko, laakiin Hindi iska level hoosa oo yacni noloshaan aadka u soo kobcaysay Soomaalida haystaan ka masayrsan iyo ayaa waxay bilaabeen campaigno ay Soomaalida kaga soo horjeedaan, inayna riixayaan oo magacyo badan ay noo bixiyeen oo xitaa masaajidadeena ay wax ka sheegeen. Waxyaabo badanaa dhacay oo adigu markii berigii dambe laga heshiiyey. Waxyaabaha noocaas oo dhan markuu nagu socday baa siyaad ahaan waxaa la sameeyey ninkan kii hore ee ansiina, maadaama aan haysanay waxyaaba badanna uu noo qabtay, meelo badan oo dad walaalo Soomaaliyeed hadda ay ku ganacsadaan ay iska leeyihiin. Maayarada waxaa bixiyey guddoomiyaashii hore ee ANC daa bixiyey. Kan ka dambeeyana meelo badan oo ka faa'iido badan buu bixiyey, dhul badan buu bixiyey, dhul iskuulaad noo ah buu xitaa na caawiyey inay noqdaan. Waxyaabo badan aniga xitaa personal ahaan waxaan ka faa'iideynay way jirtaa. Micnihii wax ay ka faa'iideen jaaliyadda Soomaalida, ummadda Soomaalida oo dhanna way jirtaa. Marka waxyaabo badan oo marka ay noqdaan dhul ahaanta way wax aanu ka faa'iidnay u badan.